بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa su-aal: maxaa tihi sababta ay u soo gelayaan reer galbeedka islaamka oo ay aada ugu soo gelayaan? Jawaabtiina waa tan: reer galbeedka islaamka waxay u soo gelayaan iyagoo ku qanacsan oo qanacsan bay soo galaan islaamka. Intayna qur-aanka intayna soo gelin islaamkay darsaan, diimahay darsaan, markaasay xaqa arkaan, saasay ku soo galaan. Marka sheekh wuxuu kuwa soo islaamay mid ka mid ah wuxuu yidhi: intaana soo islaamin islaamkaan darsay, waxaan ogaaday inuu yahay risaaladii xaqa ahayd. Waxaan kala ogaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay soo diray inuu yahay. Wuxuu idhi arrintaas qofkii diidanay ulajeeddo gaaruu leeyahay. Haahe, waynu ka warrabnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay waxaa loo soo bandhigay waxyaalo fara badan. Waxaa la yidhi boqor baan kaa dhigaynaa, wuu diiday. Waxaa la waxaan kaa dhigaynaa nugu taajarsan baan kaa dhigaynaa, wuu diiday. Waxaa jeceshahay baanu ku yeelaynaa, wuu diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigay adduunyadiioo guuraysa, isagii durriyaddiisii, isna waa diiday, durriyaddiisiina way diideen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax maal ah oo laga dhaxlay ma jiro. Waad aragteen dadka boqorrada ee madaxdii markay dhintaan malaayiin baa laga dhexlay ay ka tagaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlin. Sheekhu wuxuu yidhi naa kala soo islaamtay yaa waxay tidhi waxaan ku soo islaamay aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa balagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas ina allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Rasuulow, dadka gaadhsiiga waxaa xagga Eebbe kaaga soo degay. Haddaadan falin maadan gaadhsiin risaaladii iyo farriintii Eebbe. Eebbaana kaa ilaalin dadka. Eebba ma hanuuniyo qoom gaala ah. Qofkii dumarka ee soo islaamtay waxay tidhi anugu wax badan baan diintan ka akhriyey, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ilaalin jiray asxaabtiisii si aan loogu gardaroonin. Laakiin maalintii dambe intuu u yeedhay iyo wuxuu idhi iska taga, ha ilaalinine, Eebbaa i ilaalinhaya oo dadka iga ilaalinhaya. Marka waxay tidhi haddii maaragtay ninkan uu dadka oo dhan khayaamayo, naftiisa ma khayaameen oo naftiisa yacnii ma uusan yidhaaheen dadkii ilaalin lahaa iga taga. Haa, taas waxaa weeye kalsooni uu ku kalsoon yahay eebbihii iyo qur-aanku inuu xaq yahay oo eebba ilaalinhayo oo uusan ilaalin kale u baahnayn. Nin kale wax soo islaamay wuxuu yidhi waxaan ku soo islaamay saddex arrimood oo ku jirta islaamka yaa ku soo islaamay, waana kan arrimihii aan ku soo islaamay. Dadka nabiga beeniye calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaheen Ahey, Maxamed isagaa keensaday qur'aankaydan kuwan beeniyey. Arrintaas waxaan leeyahay buu yidhi waa arrin beenaalayaal ah. Aahey, waxaana kugu daliilayba arrimaha soo socda. Saddexdaa arrimood waxaa weeyaan: kow waa qur'aanka oo mucjiso ah, aahey, oo ka warramay wixii tegey, waxaa iman doona iyo waxa jooga. Waa xadiisulqudsiga oo Eebe laga soo wariyey casa wajalle. Ta saddexaad waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof bani aadama oo suubin kara buu ninkan soo islaamay oo saddexdaa arrimood keeni kara, qur'aanka iyo xadiisulqudsi iyo xadiisulnabowi, oo awood u leh ma jira buu yidhi. Saas daraaddeed waxaan xaqiiqsaday Nebi Maxamed inuu xaq yahay, risaaladiisuna ay xaq tahay, saasaana ku soo islaamay buu yidhi ninkaas. Sheekha waxaa la weydiiyey su-aasha soo socota. Sheekh, ka warran baa la yidhi dadka islaamka kula murmaya iyo qur'aanka iyo dhinaca caqliga. Dad badan baa waxay ku murmaan xagga qur-aanka iyo diinta iyo dhinaca caqligooda la aada oo waxyaalaha asaaskaa ka taga, aahey, oo dhaqanka ay la dhaqmayaan dadka iyo dhaqanka eebbahoodii abuuray ay la dhaqmayaan yacni ay iskhilaafsan yihiin, oo eebbahoodii abuuray ka soo horjeeda casa wajalle. Haddaan miirtaan soo qaadanno, haddaynu bukoonno dhakhtarkaynu aadnaa siduu inoo soo daweeyo. Dhakhtarku marka aan u tagno uu wax naga qaado, dawu inoo soo qoraa. Dawadaas wuxuu ku leeyahay saa u qaado subaxdii hadday noqoto habeenkii, yacni qaab buu kuu sheegayaa aad ku qaadanaysa dawadaa. Dawadaa waad raacaysaa, sidii uu kuu sheegay baad u qaadanaysaa, waxba ka bedeli maysa, waxna ku dari maysa. Haddii xitaa qof saaxiibkaa ku soo siyaarto uu ku arko dawada meesha kuu taallo, yacni kuma diidayo, kala munaaqashoon maayo, wax kama bedelayo. Sidaa uu dhakhtarka kuu sheegay uu isla aaminsan yahay, waxna kugu dari maayo, waxna kugu kordhin maayo, waxna kaa dhibi maayo. Haddii amarkii dhakhtarka aan saa u qaadanayno, maxaynu u qaadan lanahay amarkii Ilaahay casa wajalle oo ka weyn? Kan waa bashar aan qaadanhayn amarkiisa dhakhtarka. Ilaahay ummadda oo dhan abuuray ee khaaliqa ah ee nafta geliyey bani aadamka iyo wax kasta noolaha, maxaan cibro ugu qaadan weynay? Marka kuwa khayrraawayaasha way joogayaan, wakhti kastana way joogaan. Aahay, haddee khayrka iyo sharkuna way wada socdaan. Cudurrada qaarkood dhakhaatiirtu waxay siiyaan qofka yacni dawo jeermi ku jiro, haa, si ay uga hortagto, yacni ka hortag iyo difaaca jidhka si uu u helo jidhkiisa. Ma fiicna in la siiyo qofka dawo mikroob leh oo jeermi leh, laakiin waxay xoojinaysaa jihaaska ka hortagay xoojinaysaa, saasay faa'iido ku yeelatay. Su-aasha ku xigta, muxuu islaamku u soo dhoweeyey diimihii ka horreeyey? Islaamku waa soo dhoweeyey diimihii ka horreeyey ee sawaawi ahaa. Haddaan ka soo qaadano Zabuur oo ku soo degtay Nebi Daawud calayhi salaam, Towraat oo ku soo degtay Nebi Muuse calayhi salaam, Injiil oo ku soo degtay Nebi Ciise calayhi salaam, Furqaan oo ku soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Arrintan Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaanu idiin jidaynay xagga diinta. Wuxuu u dardaarmay Nabi Nuux, wuxuuna idiin jideeyey xagga diinta. Wuxuu u dardaarmay Nabi Nuux iyo kaan kuu waxyoonnay adiga.
Iyo waxaan u dardaarnay Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, Ilaahay raalli ka wada noqdee, inay oogaan diinta aydaan kula kala tegin dhexdeeda oydaan isku khilaafin. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu waa walaalo ahay, inkastay hooyooyinkood iskhilaafsan yihiinna haddana hal diin bay wada haystaan. Saas daraaddeed diinta xaqaa ee caqligan aan ka hor iman haynin, horukaca iyo bani aadamnimada aan ka hor iman haynin, nolosha iyo dhismaha mujtamacan aan ka hor iman haynin, ee camalka dhiiri gelinhaysa, ee qofka tusaysa jidka wanaagsan aakhire iyo adduunka intaba maaragtay inuu ka faa'iidaysto. Oo waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa beertii aakhare weeye. Marka diintaas waa diinta xaqa ah ee caqliga iyo xiska intaba gasho weeye.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.